والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa runtii maanta inaga baxay oday weyn, Allah u naxariistay, Jaamac Maxamed Qaalib, oo aniga si gaara aan isku ahayn oo aan la soo isaga iyo carruurtiisaba aan soo wada korray. Maxaa la yidhahdaa, aabbahay iyo isaguna ay labaduba saaxiib ahaayeen, halgan ku soo wada jireen. Wax badan baa lagu xasuustaa oo laga sheegay halkan. Waxay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, inuu booliiska soo dhisay, inuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, inuu halgamaa ahaa, inuu ahaa taariikhyahan taariikhda Soomaalida aad wax uga qoray, weliba khaasatan Somaliland maraaxishii soo kala martay ay soo martay in aad wax uga qoray inuu ahaa. Laakiin taasoo dhan waxaa sii dheer inuu ahaa aabbo wanaagsan. Taanay dadku sheeginna waa taa wey, carruur wanaagsanna uu dhalay, ubad fiican uu ka tegey. Taasaa muhiimadda ugu weyna oo maantana ay noqonayso cidda ka hantidaa ay noqonayso reerka wanaagsan ayaa ugu wanaagsan. Wax maxaa la maanta kaa hara taariikhda iyo marka laga yimaado, laakiin maanta inuu ubad wanaagsan uu ka tegey ayaa muhiimadda ugu weyna, walilaahi alxamd. Taasna waxay ku tusaysaa inuu aabbo fiican ahaa. Runtii wuxuu soo qabtay wax badan oo imaka buuggiisa, yani bugaagtiisa taariikhda kaga warramayo, waxa weeye waa bugaagta loo baahan yahay maanta in lagu dhigo jaamacadaha oo looga faa'iidaysto taariikhda, looga faa'iidaysto sidii dalkan dhibaatada ugu weyna haysataa waxay tahay in taariikhdii ay lumayso, inaanay lumin halgankii dadkii ka soo qayb qaatay ee dhismaha dowladnimada aynu leenahay, ama ha noqoto tii Somaliland xorriyadda horteed, ama ha noqoto tii madaniga ahayd, ama ha noqoto tii dambe askari, ama ha noqoto tan maanta Somaliland. Dadka ka soo dhidibada u aasay in taariikhdooda la xuso waa mid muhiim oo la ogaado war xaggay ka timid, xaggay maanta waxaanaynu haysanaa xaggay ka timid, in la isweydiiyo oo laga hadlo waa ta ugu muhiimsan ee aan u baahanay maanta inaan cid walbaba, maxaa la yidhahdaa, aynu tahay inaan dib u eegno, dib u dhisno. Jaamacna Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.